Saraakiil ah oo ciidamada Soomaaliyeed ururo iyo guutooyin xukuntay inaad aragtaan baa ani ballan qaadaya, insha Raxmaan, haddii Alle. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Farxad iyo karaamo gaar ay ii tahay. Hadalkaygu qaar badanoo ka mid oo sibqanaya, sababto raggaan laxjeclo gaar ah anigu u leeyahay. Wallahi laxjeclo gaar ah raggaan u leeyahay. Wallahi laxjeclo gaar ah raggaan u leeyahay. Waa idin dhaaranaya, sababtoo waa raggaygii, waa walaalahay, waa wiilaan adeer u ahay, waa saaxiibaday. Raggay gacantaanadu isqabata maba ahaynba. Saa adinka ooga xishooteen arrintaasoo ooga taagneedeen waa idinkaga mahad celinaya. Waxaa maanta iiga sharaf badan, waxaa maanta iyo mar kastaba aan xusi karaa, taariikhdu ay xusaysaa raggaan siday meesha uga istaageen iyo seekaawahan saaka dagaalka inaan galnana sababay oo kolba dhinac naga soo galayo oo diyaarad baan celinayaa lahaa oo dagaalka saaka sababay. Dadka wata waa taqaanaan iyo meeshu ka yimid, soo maha? Yaa raggaas waxaa idinku ka xishooteen waa ka xishoon waayeen. Ogaada, taariikhdana meel bay ku qoraysaa, taariikhdana meel bay ku qoraysaa. Kuwa ciidankan xukumay oo ama heer guuto ahaa, heer qayb ahaa, ama niise xukumo, gobolkan u xukumo, saraakiisha ahaa oo jananadii iyo korneylada ahaa oo intay ciidankoodii furfureen qarannimadii iibsaday, jabhadnimo u leexdayna, waxaan hubaa inay shakhsiyaddooda aqoon waayeen, laakiin aad shakhsiyaddiina taqaana, wiilasha yarka ay shakhsiyaddooda garteen. Raggaan ka hadlaya waa fahmaysaan, soo maha? Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Sharaf iyo karaamo korkiinna ha ahaato. Waa isla joognaa Ilaahay idinkiis. Waxaan ka hadlayna oo dhanna ayadoo ficil ay dhici doonaan. Nin kasto wixii uu watay buu wadanayaa, wuxuu ahaana wuu ahaanaya. Wixii dowlad laga rabana waa ku daraynaa, insha Raxmaan, haddii Alle. Baaraka Allahu fiikum.
Waa dhamaysanay. Wasiirka waad maqlayseen hadalkiisa, hadal kama dambeeyo. Marka koowaad, laba waajibaad baa jira: midna qarankaa lagu leeyahay, midna adinkaa linku leeyahay. Adinka waxaa linku leeyahay hoggaansanaan iyo amar qaadasho iyo gudasho waajibaadka laydin siiyo. Qarankana waxaa lagu leeyahay xuquuqdii laydinka rabay inuu keeno. Wax kaloo meesha yaalla intaasiba ku dhantahay. Marka waxaan kaloo u baaqayaa nimanka dhallinyarada ah oo ama ciidamada qalabka sida xoogga dalka Soomaalida amaba ama nabad sugidda ama booliiska ah oo geedaha fooda ku haya, imaada xeradiina. Anigu xeradaan tay waa taydii waay, maanta iguma horrayso, waa xeradaydii waay, dadkii wax ka dhisaan ka mid ahay. Marka imaada xeradiina. Kuwa
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran Qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.